Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada channelkan Fartuun Channel. Maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa, insha Allah, maanta waxaa idin tusay anigoo magaalada lugayhaayo oo socdo oo magaalada kasoo adeegtay. Waxaan idinku ballanay inaan waxaan soo gaday idin tusi doono, insha Allah, iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Marka insha Allah, marka waxaa rabaa inaan idin tuso, haddii Ilaahay yidhaha, waxyaabihii aan soo gaday. Kadibna waxaa idin sharaxi doonaa siyaabahaan u isticmaali doono waxa aniga aan soo gada maantay. Hadda waxaa nooga bilaabayaa dhaaraan. Yaa waa idin tusaa geedkan iyo sida u isticmaali doono. Stickerkiisa ku dhegan mujeedin, waa idin tusayaa insha Allah. Waa kow. Maxaa noogu soo xijiyaa? Waxaa noogu soo xijinayaa garaafadan. Garaafadan maamada dhaayaday geli rabtaa ama walaashiin ama qaba booskay ku leedahay ka qaadato, insha Allahu tacaala. Ayadana waxaan ku shuba doonaa jadwalka maalinlaha iyo waxa intaan cabi lahaa, intaan u baahanahay ayaan ku diyaarsan doonaa. Inta ii dhiga iyadana. Maxaa noogu xigo? Waa garaafada bakeeriyaasheedi, waa hooyada bakeeriyaasheedii. Kan guriga lama isticmaali doono. Hal hadoo jabo, hal soo baxsaysaa. Ina Maxamed Imaana iskale, Fartuun Channel iskale, Fartuun Channel waa taqaanaan mahano ya ama walaashiin channel layga dheh. Maxaa ku xigo? Hortiina bacda looga fiiqaya waxa dhan loo jiidina maleha. Waxaa loogu talagalay hiitarada luuqyadooda, derbiyada, caara caarada in looga jafo iyo waxaa sheeg meel in lagu hagaajiyo. Actionka lagu gadaa iyo meel kasta oo alaabaha nadaafadda loogu talagalay. Waxaan soo gatoo kale geedkan, ushaan qof kastaa taqaano, iyo geedkan. Yurub, Maraykan, Africa, meel kastoo joogto, musqulaha mutuleelka ah, musqulaha mutuleel waa badanaa. Marka maxaa ku sameynaysaa? Waxaa markii la arko actionka lagu gadaa, saanaa dhehaysaa, xooga u xiraysaa saan mahano. Shaambada markaa iyo dhugmaataada geeb geebga waa odxo adayg adaygan ku eri. Marka waxyaabaha kolariinka iyo aad rabto inaad ku dhaqato, yaa kan albisaa dhaqi karo saas meelaha oo istirbiyada saas ula raac, dhiiw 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 dhiiw. Markaad ku rugto oo shaambada ku rugto oo wasaqda rugto, kadib aa biyaha ku furaysaa, kadibna kan lagu soo haaqo. Laakiin kan lagu soo haaqa keliya wax ma taraayo oo saan biyaha loogu soo xaaqaayo. Yaa kan waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Qofki taqaan waaba taqaanaa, qofkaan haysan taqaanin lee ka faa'iideyso. Waxaa laga yaabaa inaad haysato, laakiin siyaabo kale aad u isticmaasho sidaanaad ugu baahan tahay. Marka daawooyinka aan soo gaday waxaa kamid ah maanta daawooyinkan tan la idinla qaybsanayaa insha Allah. Ujeedin waxaa ku qoran Schimmel aan slag reinigen, waxyaabaha musqusha mutuleelkeeda. Markay waxyaabaha lacala ay madmadow ay ka leedahay, schimmel oo kaaga jiro ama schimmel oo ku jirin, ay wasaq tahay, markastaba wax ugu fudud yaa oo markaad saan beef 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 waxyaaba madoobaadka, waxyaaba madowga iyo waxyaaba wasaqda iyo waxyaabaha meelaha istirebyada ah oo waxaa waxa sheeg oo saan iyo calaamada saan intuu dhex leh wasaqda kaa gelayso, tana waxaa waxa sheegaa u fiican. Waxaa ku qoran, waxaa ku sawiran musqusha maydoo bad ah, iyadoo koo duush kore ah iyo waxaa waxa sheeg waxaa ku qoran derbiyada loogu talagalo, waxyaabaha mutuleelka loogu talagalo, mutuleel derbiyada iyo dhulka wixii kastoo oo mutuleel ah. Hadda shaambooyinka kambis aan kala qaybsan doona insha Allah. Maxaa yeelay waxyaabaha oo aad iyo aad kaaga sheeg meelaha kaaga dhiga derbiyada oo waxaa waxa sheeg ay fududayn inaad ciyow aad ka fujiso, Waxaa sheeg ay ku fududeynaysaa. Okay, waxaa noogu xiga kan. Hallo, wajeedaa dhexda waa ka miraayad, waa kow. Waa idin tusaa insha Allah saan u isticmaali doono, laakiin hadda waxa aan soo gaday ayaan rabaa inaan idin tuso. Waa uun isla isigi. Siyaabo kala duwanaan rabaa in loo isticmaalo, saas la ajligeed waa la soo badiyey. Ayadana waa kana. Maxaa noo Hera marka? Maxaa noo heray kan? Waa la wada yaqaanaa insha Allah. Waxyaaba muhiima ayaa jiro oon rabaa in idinla qaybsado, ka hor dhici ma insha Allahu tacaala. Kanne wuxuu ka mid noqon doonaa nolosha maalinlaha ah oo dad, sababtuna waxaa waaye wax badanaa isbedelay insha Allah ama isbedeli doono. Marka waa kana hee, in la furay waxuma baahno, waxyaabaad ku isticmaali kartidaa ku qoran ma jedido. Yaa waa mashiinki tufaax, wax adiga wax kasta dad u baahan tahay, wax kasto darta caleemahoosa isku shiida kartaa. Nolosha iyo jadwalka maalinlaha ayuu qayb ka geli doonaa. Marka insha Allah asxaabteyda sharafta leh, aad iyo aad idinkugu hambalyeynayaa. Kan waa haysataa, way dhici kartaa, ma haysatid, way dhici kartaa, maxaa yeelay dadku isku wada mid ma ahan. Kan ujeedaa waa unkii hadda idin soo tusaayey camal, wax yaruu ka duwan yahay. Ayadana kushiinka meelaha kale oo waxaa wax ku jarjarahayso kale, markaad oomayasaan u mariso waa mari kartaa, laakiin waxaa kaga muhiimsan musqusha. Ayadana sidoo kale musqusha qubayska markii la qubaysanayo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad mashquusho oo wiig dhan aad ehel marka soo nadiifiso ama wiig dhan aadan tegin. Maxaa sameeya marka? Marka hore waa qoyhaysaa, biyahaas ku furaysaa shii. Markaad derbiga qoyso, qaybta mutuleelka ah tanaa qabsanaysaa, bif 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 aad sii haysaa maano, waa qabsanaysaa, jin ji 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 ji, idinoo rugaysaa. Yaa guriga 10 sano haddaad degan tahay, waxaa la rabaa inaan laga dareemin oo loo maleeyo hal sano inaad degan tahay insha Allahu tacaala. Maantana adeegii intaanu ku egyahay, haddii Ilaaha yidhaahdo. Alaabaha noola soo gatay marka waa hediye. Waxaan insha Allahu tacaala waxaa jiro oo qarsoon oo raba asxaabay, kana waa idin tusaan umalaynayaa. Yaa kana soo qaadanaysaa musqusha qubayska, markiin waa musqusha, fadhiga qubayska, kushiinka, meel kastoo mutuleel leh oo gurigaaga ku taalo oo isticmaalaysaa. Beef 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 aa ku saysaa. Anti schimmel, waxyaabaha wasaqda oo madoobaadka ah ay u fiican tahay ama aan madoobaadka gaarin. Marka derbiga marka hore biyaad kusoo qooyhe, kadibna beef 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 aa sii haysaa, kadibna kanaad ku rugaysaa ji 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 ji, asigana beef beef ji ji. Way ka shidantaa maanta. Af Soomaaliga ma la yaabteen? Yaa lala yaaba Af Soomaaliga qurbaha saas ah. Maasha Allah asxaabay, haddana intaana kusoo gabagabeynaya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, waqtigiina qaaliga ah aad ii soo hurtaan, saa subscribe igu saarteen, saa igu share garayseen, saa like iyo maasha Allah. Laakiin intaas kasii badiya, sii share gareeya. Jasaakumullahu khayr. Ayaantan ooga yaroo la kala mashquulay, xilli fasaxyaa la geli rabaa, ballamada iskoolka iyo waxyaabaha badbadan iyo waxyaaba badan oo jiro, ilmo kaloo iskool laga soo qoraayo. Sanad kastaba canuga iskool aado, halaa iskoolka dhamahay, kii iskoolkii oo ka dhammaaday hal cusubaa bilaabayo, kana wuxuu aadaa iskool cusub iyo nolol cusub iyo adduunyo cusub. Marka saasaa lagu kala mashquulo lagu maqnaay. Jasaakum Allahu khayran wajasaa. Aad iyo aad idin salaamaya, aad iyo aad baan idin jeclahay Ilaahay dartiis, walaaltinimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaadan intaan soo gebagabeynayaa. Commentiga soo badiyahe, commentiga haddaad soo badisiin waxbaan qalbigoo dhisaa.
Yaa ma badisiin, waa idin arkay. Commentiga soo bixi, waa fiiriyeysaa. Maasha Allah, iska kaydhe. Adi waxa lee soo sheeg. Yaa waxaa maqli jiray oo dad badanna ay yaqaanaan. Yaa shib sheeg xumaa karoon nahoy iska soo qor. Maxaad sameynaysaa? Xataa commentiga lasoo badiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.